Renderforest.com.
Maadaamaan ahayn aniga iyo Aadan Allaale iyo dhammaan odayadii aqliga oo saaxiib ahaa iyo xisbiyadii dhammaan, kolka hore waxaan jeclayn inaan shirkaa lagu qabto magaalada la dhaho Casbuli. Magaaladaas waxaan doonaynay in shirka lagu qabto. Waxaase weeyin ogaaskii iyo dhammaan iyo gandihii iyo dhammaan dadkii oo dhan waxaa la isla gartay in halkaas lagu qabto horta Ayshaca. Kolkaa waxaan garannay oo aan go'aansannay oo waxa weeyaan Aadan Allaali iyo muxuu ahaa iisoo qabo Maxamed Aadan Bili iyo raggaas caqliga oo saaxiiba, waxaan isla garannay in aanan waxa weeyaan wax hadal ah aanan ka keenin. Haddii maantaba waxaan intaa ku qayliyeynay, waxaan intaa oo dhan warbal isku taga aanu lahayn, haddii la isku tegey oo laysku yimiday oo Ilaahay waxa weeyaan ducadii dadkay dhacaysay, goormaa la isku tagi lalahaa? Haddii la isku tegey, war waxaa la odhanaya waa tashfiish kale, waxaad wadiin oo sheeko kalaad la timaadeen baa la odhanaya, waar baldaayaan nidhi. Sidii baan isla qaadanay, Ilaahay maadi. Haddana waxa weeyaan inta jeclayd in Casbuli lagu qabto, maadaama ahayd meel Casbuli meeshii waxa weeyaan lagu xasuuqay xoolaha, lagu xasuuqay ee dadka lagu xasuuqay ee dhagaxda lagu gurayey ee ogaasku waxa weeyaan fadhaystay, maadaamay Casbuli tahay, maadaamay deymeedka ku jirto oo ay dhuunyar ahayn ay deymeedka ku jirto, oo ogaasku xataa iminka meeshuu berigii fadhaystay burarkii ka soo baxay, markuu daaqu soo baxo burarku aad bay u weynaadaan, laakiin marka kaleeto way yaryaraadaan. Xataa dhagaxdii ay sidii u taallo, in Ilaahay gaaladaa dadkaa ka kaxeeya qowlalaysa, qowlalkii inaad maqashayn in kale mooyaan, waa meeshii ogaasku u fadhaystay. Kolka maadaamay sidaa ahayd, waxaa la jeclaa ay jeclaadeen Aadan Allaaliyo odayada aqliga oo saaxiibi in halkaa la tago. Waxaase la yidhi war waa taa, waa tan baa dhaantay. Haddii maantaba dadkii intii ay la yidhi war ha laysku tago la yidhi, haddiiba halkaa la isla qaatay Ayshaca ha la fadhaysto, maxaa manuucay? Ha la daayo, ha la daayo, ha la daayo, la isla gartay. Alxamdulilah, waan soo dhaweynay, waana ku faraxsannahay. Wuxuuna soconayaa waa toddobaad, maanta maalinkii labaad bay ahayd, wuuna soconayaa. Shalay waxay ahayd siyaasiyiintii iyo dad badan baa waxa weeyaan furay. Siyaasiyiintiina imika way ka tegeen. Waxa weeyaan waxa kaloo lasoo meel walba ka yimid dunida dacaladeeda, Somaliland, Jabuuti, meel walba ka yimiday ogaasyo, garaado, aqoon-yahano, dad aqliga oo saaxiiba oo rag iyo dumar ah, meel walba ka yimiday. Kolkaa waxa weeyaan iyaguna waxa weeyaan maanta ayay iyaguna iska tegayeen. Waxaa dee meeshaa isku soo hadhaya dadkii halkaas, beeshiibaa isku soo hadhaysa. Beeshaa waxa weeyaan wada sheekaysanaysa, beeshaa waxa weeyaan danaheega iyo aayaheega iyo danteeda guud waxa weeyaan ka hadlaysa. Marka waxa weeyaan dee ha laga faa'iidaysto. Anigu waqti baan u waayey, laakiin waan ka qayb qaadanayaa oo halkaas insha Allah waan ka hadli. Laakiin waxaan jeclahay dadka qurbaha jooga intii waqti haysaa, intii waxa weeyaan fasax haysa, waxaan jeclaan lahaaba inay waxa weeyaan hadday gaari karayaan gaadhaan, haddii kalena waxa weeyaan halkaa ay ka taageeraan. Kaas waa halkaas. Shirkaana waxa weeyaan waan soo dhaweynay, waan soo dhaweynaynaa, maadaama dantii laga tashanayo, waxaan ku dhawaaqaynay maadaama laga tashanayo, waan soo dhaweynaynaa, waan garab taaganahay, waan garab taaganahay. Kol haddii dadkii loo hadlaya, dadkii dhibaatadu ay ku habsatay, dadkii waxa weeyaan soo barakacay, wixii oo dhanba haddii laga sheekaysanayo oo waxa weeyaan la isxiniya taabanayo, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan kaga hor iman karnahay ma jirto. Waxaa la yidhi nabaddiid haddaad maqashid waa bililaqadoon. Bililaqadoonna waxa weeyaan waa dil wuxuu rabo. Marka waan soo dhaweynaynaa shirkaas. Kii Casbulina, walaalayaal, intii ku faraxsaneyd waxa weeye shirkaasi, shirkii Casbulina wuu dhacayaa, waana la iclaamin doonaa.
Waqti buuna dhici doonaa, waqtigii Ilaahay u qoray isagana wuu dhacayaa. Taasi waa halkaas. Waxaan kaloon ku darayaa insha Allah, anu waxaan raacin lahaa oon ku darayaa halkaana waan ka dhex odhan doonaa insha Allah. Horta kow, ummaddaas galbeedka City horta gurmad waa in lala gaadhaa, waa in seef la sameeyaa. Weliba gaar ahaan waxa weeyaan Cundhufo waa in horta waxa weeyaan seefin la sameeyaa, oo iyada horta sidii Garbaciisa inay noqonayne waxa weeyaan horta iyada waa in awoodda la saaraa, oo waxa weeyaan waa kow, waa qodobka koowaad aan odhanayo. Gargaar, hiil iyo hooba, waxa weeyaan maal iyo muruqba in la isgarab taago waa kow. Labo, dadkii soo barakacay in 12 guddigaa laga sameeyo, halkaa la fadhiyo, shirkaa la fadhiyo, 12, waa sida aniga moodadeeda, 12 dhallinyaro ah oo firfircoon oo waxbaratay in la doorto, oo ay waxa weeyaan dadkii soo barakacay, dadkii waxa weye inta qoysay yihiin, inta meelood ay ku sugan yihiin, waa in lasoo tiro koobo, si hodha waxa weeyaan adduunyada inteeda kalena lasoo hordhigo, Itoobiyana waxa weeyaan lasoo hordhigo, la yidhaahdo: "War dadkan meyna Etoobiyaan ahayn? Meyna dadkan la xaquuq ahayn? Miyayna? Bal adigu nooga jawaab," si loo yidhaahdo. Kow, horta waa in dadkii loo waxa weeyaan lasoo tiro koobo, waayo waddankanaan jooga markay wax dhacaan, marbay wax ku dhaceen oo dad ay daadad iyo wax ku dhaceen Khaynafaldi meel la yidhaahdo, oo waxa weeyaan Frankfurt waxoogaa yar u jirta. Halkaas waxaa kolkiiba la sameeyey guddi. Guddigaana waxa weeyaan wixii dhintay, wixii dhaawaca, dadkii oo dhan, guryihii, wixii oo dhan ay lahaayeen iyo wixii dhan baa lasoo tira koobay. Markaasa halkaa laga dhaqaaqay: maxaan siin karnaa? Maxaa lagu caawin karaa? Maxaa loo waxayn karaa? Sidaa darteed dadkii in la dhallinyaro shirkaasi laga iclaamiyo oo dadkii lasoo tira koobo, inta qoysay yihiin, inta goobaday ku sugan yihiin. Waa soo kokoobaya, walaalayaal. Qodobka saddexaad oo ah in shirkaasi halkaa ka dhacayo, in wixii la isla afgarto yaansan halkaa lagaga tegin, ha la dhaqangeliyo, ha la dhaqangeliyo. Wixii la isdhaho yaanan halkaa laga tegin oo wax baastia laga dhigin, abrisenta ha noqdo, hana la dhaqangeliyo. Wixii la isla gartay qodobo ee muhiima ha la dhaqangeliyo. Waxaan ku celinayaa, dadka ha loo gargaaro, ha la garab istaago. Waxa kale oo aan waxa weeyaan hawshu sidaasay u soconaysaa. Waxaanse arkayey dhallinyaro kolley waad u jeedaa maan u malaynayaa. Kolley waad u jeedaa maan u malaynayaa. Dhallinyartaasi waa dhallinyaradii la khalday, waa dhallinyaradii Canfareed, waa dhallinyaradii mustaqbalka lagaga ciyaaray, waa dhallinyaradii waxaa la yidhi ee dhulkaas inigaa iskale laygu yidhi, waxa weeyaan ee tacliintoodii laga baabiyey, ee hantidoodii la baabiyey, ee waxa weeyaan la yidhi dagaalagala, waa dhallinyaradii la yidhi. Waxay sameeyeen Cundhufuxo waa kuwa ku soo qortay, Cundhufuxo waa kuwa ku soo qortay. Waxa weeyaan waa dhallinyaradii la khalday. Anugu waxaan leeyahay warwaantooba maalinkii dhoota u dambaysay waa kii wixii Cundhufo marka aad dagaal inaad ku soo qaadeen aad doonteen, wixii dhacay waa la ogaa. Anigu waxa weeyaan waa anigu waxaan ahaa dadkii isku soo dhaweeyaha ahaa, waa Macallin Xuseen, waa ninkii jeclaa mar walba labadaa qowmiyadood midnimadooda. Waxaase weeyaan inigaa diiday taas, inigaa dhallinyaroo diiday, inigaa nini khalday, inigaa magac kale ninii dhiibay, waa kanaad la meeraysanaysiin. Waxaasna waxni anfacaya maaha. Marka waxaana calaamo meeshanay wataan Waxa weeyaan waa cundhufo, cundhufay ku fikirayaan, ay ku seexdaan, ay ku soo toosaan. Waxaan leeyahay dhallinyarada, waxaan leeyahay war waxaa ka waantooba. Dhallinyarada Canfareed waxaan leeyahay war waxaa ka waantooba. Dhallinyarada Canfareed waxaan leeyahay war waxaa ka waantooba, arrinkaa ka waantooba. Dadka qurba joogta ah eed maqlaysaan, dhallinyarada Canfareeday, ha maqlina. Dadka qurba joogta aad maqlaysaan ha maqlina. Waxba niguma soo kordhinayaan dadka qurba joogta. Waxaan arkaynay halkan wuxuu ku tashanaya qurbaha, dee qadyadu may tashanayn ee quumiyad bay u tashanayeen. Canfari waxay u tashanaysay maalinkii dhootay, waan arkaynay shirki halkan ka dhacay, qurbaha ka dhacay, laakiin qadyad umay tashanayn, Jabuutina umay tashanayn, meel kalena umay tashanayne, gobolladay degan yihiinna umay tashanayn Samaaree, laakiin waxay u tashanayeen bay ahayd quumiyad bay u tashanayeen. Waxaan leeyahay war waxaas waxna anfacaya maaha, adduunyadu horeba u socotaa. Dhallinyaradii ay waxaan leeyahay waxaas ka waantooba. Dadka qurbaha jooga aad dhegaysanaysin ha dhegaysanina. Dhul buu Ilaahayni siiyey, dhulkiinaas waxa weeyaan iska bismilaysta. Dadkanna waxa weeyaan dhul bay deganaayeen, abidkood bay iska deganaayeen. War wejacas markay soo tuuraan dee inagu maxaa qabanaysaan? Dadka halkan iigu jiraan sheegayaa, markay wejacas ii soo tuuraan inaguna waxa weeyaan war layga ii soo daadiya. Wejacas markay iyagu isiiyaan inaguna loofka soo daadiya. Maxaa ni haysta? Sida u ficiltamayaan u ficiltama. Kolkaa taasi waa halkaas. Dhallinyaradaas waxaan leeyahay ha waantowdo, ha waantowdo. Beryahan walaalayaal waan iska mashquulsanaa, waxbaan dee waxa weeyaan dee qurbaha nin jooga waxaa la yidhaahdaa qurbuhu waxa weeyaan waa laba jid: ama jidkaasaad qaadaysaa mugdiga ah, ama jidkaa kalaad qaadaysaa fiican ee wanaagsan. Ama adaa ka shaqaysanaya ama aday kaa shaqaysanaya qurbuhu. Dee waxaan iska baranayey bolotigiina, maasha Allah, waan ku guulaystay, imtixaankiina waan maray, waan helay. Ashahaadadiina waa taa walaalayaal, waa taa walaalayaal, ashahaadadii waan ku guulaystay, maasha Allah walaalayaal. Waa bolotigii weeyaan, waxa weeyaan waa bolotigii. Tii kale yaree shaqadana waa iska haystaa, oo waxa weeyaan iyadana dee nolol maalmeedkeyga waxa weeyaan iyadana iskaga haystaa. Oo qofka haddii qurbaha qofku jooga, qurbahaan u sheegayaa dhallinyarada dalkii joogto, walaalaayo, qurbuhu waxa weeyaan dadka inta badan dadku waxay yidhaahdaan dadku inta badan dadka waxay yidhahdaan iska soo bax. Qurbuhu walaalayaal qofku waa inuu kow horta waxbarasho uu lahaado, dalkiis waa inuu waxbarasho uu kala yimaado. Markaad dhulka soo galaysin inaad waxaad soo baratay inaad qarisid maaha, inaad waxaad soo baratay qarisid maaha. Dadka Soomaalida dadka way waalaan, waxay ku odhanayaan waxaad soo baratay qari, ha sheegsheegin bay ku odhanayaan. Qofkaasi waa mugdi, wuxuu kuu tilmaamaya wixaad soo baratay waa inaad meesha keentaa. Wixii aad soo baratay waa inaad meesha la timaadaa. Kolkaa haddii aad waxbarasho aad halkan la imana ama aad qarisa waxaagii, waxa weeyaan waa inaad saad iskuulaad u geli lahayd, kadibna waxa weeyaan Beruf aad u diyaarin lahayd 3 sano ama 3 sano iyo 15 beri bay kaa qaadanaysa. Waxba maaha, intaasoo sanaba waxbaad soo baranaysa, 12 sano, 13 sano, 14 sano ayaa waxa weeyaan wax soo baranayna. Markaa 3 sano waxba lama ah qofka. Kaadiya walaalayaal. Marka 3 sano iyo 4 sano qofka waxba lama ah uu wax ku barto. 3 sano iyo 15 beri ayaan Berufka halkan iminka Jarmalka laygu ixtiraamay iyadana qaatay. Kolka dalku waxa weeyaan dadkana waa inaad u shaqaysaa, dalkana waa inaad u shaqaysaa.
Maaha walaalayaal iska soo gal, iska qayli, waxaa doonti iska dhe, maaha. Marka ayaduna waa taas, taasaan iyadana waxa weeyaan diyaariyey. Haddii aad halkan aad Beruf haysan, qurbaha nin sheegaya walaal, dhallinyarada dalkii baan la hadlaya, haddaanad wax Berufa haysan, waxaad ka shaqaynaysaa beeraha, waxaa lagu dirayaa geedaha, waxaa lagu dirayaa borofka, waxaa lagu dirayaa guryaha inaad dhaqdo, waxaa lagu dirayaa waxa weeyaan dadka Altenpflege la yidhahde, dadka waaweyn baa lagu dirayaa, hilibkaad qalaysaa, digaagaad soo waxa weeyaan gebigiisaba aad ka shaqaynaysaa. Marka naaladaasaad soo daldalaysaa. Haddiise aad Beruf aad weliba siiba waddankan aan jooga Jarmalka, haddaad Beruf qaadatid, Berufkaas xirfad, yani xirfad bay dadku yaqaanaan. Xirfaddaasi haddaad leedahay, wallaahi waa lagugu ixtiraamaya, wallaahi shaqana ma waayeysid, deg deg baad shaqo u galaysaa, waana lagugu ixtiraamayaa, garabkaagayna kaa eegaya. Dhallinyaradan ku boorinayaa waxa weeyaan walaalayaal, intaanad waxa weeyaan aad shaqo iska bilaabin, waa inaad horta adu aad xirfad bilowdaa. Xirfadaana waxa weeyaan 3 sano waxba maaha. 3 sano waa intaad iska fadhida Facebooka dhex fadhidid, waad baran kartaa, waad baran kartaa. Halkan ka dhaqaaq, waan baran karaa iska dhaadhici, sidaasaad ku baranaysaa. Taas waa halkaasi weeyaan. Waxaan usoo noqonayaa waxa weeyaan dadka dalkii jooga. Dadka dalkii jooga waxaan leeyahay, war shirkaasi waxa weeyaan waa inaad taageertaan, ka Casbulina waa inaad timaadaan. Shirkii baan kusoo noqonayaa. Shirkaasi waa inaad timaadaan, waa inaad taageertaan. Anigu taasaan ku boorinayaa, taasaan mar walba dadka la garab taaganahay. Dadka inaan hoos u qabto, lugta qabta ma jecli. Shirkaasi waan diidi karaynay. Waxa weeyaan odayadaasi annagu halkaasaan ka dhicaynay oo waxaan doonaynay inaa Casbuli lagu qabto, laakiin waan u tanaasilay, waan tanaasilay, waan tanaasilay. Kolley in badan oon isku raynahayna way jirtaa, in badanoo naga ray duwanna way jirtaa. Ta kale, qofku hadduu waxa weeyaan wax bartay, qofka raygiisa kuma qabsanay, mashquulkiisuna uu yaraanaya. Raygiisa qofka kuma qabsanayso, waa xor qofka bini'aadanka, xor buu dhashay. Waa inaad xornimadiisa aad u daysid, raygiisa iyo fikirku aaminsan yahayna ku ixtiraamtid. Hadduu gaal yahay iyo hadduu muslim yahayba, wuxuu kaa rabaa respect buu kaa rabaa, inaad ixtiraamtid, ku ixtiraamtid wuxuu aaminsan yahay, qadiyadiisa, qabiilkiisa, jinsiyadiisa, waxa weeyaan wax alle wuxuu yahay waa inaad ku ixtiraamtaa. Laakiin waxaanaan aaminsanahay, waxaan yaanan la waxaynin, wax adduunka ka dhacay maahin. Waxay dhaceen hadday dhaceenna waxa weeyaan maxaan cunaadii 1900, maxaan cunaadii Maraykankii ka dhacday, waxay ka dhacday waddankana jooga Jarmalka, wixii waa laga soo gudbay. Iminka waddankaa dadka dhaladka ah xataa way nagu ixtiraamaan. Wixii aan anagu baranay way nagu ixtiraamaan, wixii ray ah ama iide ah. Iminka isboorka anigu waxaan xisaabsanahay nin madow baan xisaabsanahay, haddana waxa weeyaan dhallinyaro caddaana ayaan halkan sabtidii geeyaa oo ku tababara. Dhallinyaro yar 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 weeyaan ayaan halkan geeyaa garoonkan, waana ku tababara. Hay, kolkaa waxa weeyiin xirfadaydii iyo wixii aan halkii dalkii kala imiday weeyaan tahayna waa xaggii waxa weeyaan isboorka. Kolkaa waa lagugu ixtiraamaya, waxaa taqaanid waa in lagugu ixtiraamo. Annaguna waa inaan de sidaasoo kala samayno, qofkii iidee keeno iyo qofkii wanaagsan waa inaan annaguna aanu sacabayno, nidhaahno hore u soco. Laakiin inaan labada lugood kaga dhego, hadduu igaa khibrad badan yahay, hadduu iga activesan yahay, hadduu waxa weeyaan iga experience badan yahay, inaan de labada lugood qabta maaha, waa inaan hore u soco idhahdaa. Wallaahi adduunyaduna taasi horumar ku gaadhay. Marka farxaddaasaanu soo galay walaalahayo, baryahanna waxaad ii weydeen, howlahaasaan ku mashquulsanaa. Waxa weeyaan shahaadadaasaan meel iska saarayey, waana taa, waana soo qaatay, maasha Allah. Waxa weeyaan inaguna de hambalyada xaggiina inaad iga soo dirtaan weyn iska daaya, weliba gaar ahaan dadka Ciisow, bakhaylnimada iska daaya, xaasidnimada iska daaya, iska dabawareegga iska daaya. Qofku waa inaad waxa weeyaan aad hore u socod tidhaahdaa. Waa lagaa waayey, afkaaga hayso, gurigaaga iska joog.
Taas waa halkaas. Intaasaan u soo galay. Dee marnaba ka aamusmayna dadkeenna. Canfarna waxaan leeyahay, maalinkii dhowata jabbaa gaadhay, gacan baa ku dhacday 60 nin. Dadkii kalento la iska daaya war bal inagu iska nuuro. 60 nin baa ayaa waxa weeyaan, inkastoo ay dhimashadu aan insaan oon bini-aadanna oon tukanno oon sonno oon salaadno, inkastoo dhimashada haddana aanan rabin in halkaas dadku iskaga dhidhintaan, haddana waxa weeyaan raggii intii leekaa meesha soo galay xaqdarray ku socdeen, dulan bay ku socdeen, dad kale ayay soo aadeen, dil bay wadeen. Qofku waxaa leeyahay hadduu qori kuu soo qaatood hortii iska dishid, waxa weeyaan waayo diyaar buu kuu soo noqdayba. Kolka haddaad iska qabatid ood iska hordishid, wana waa qof kuu socdaybe. Kolkaa waxa weeyaan waa dembiile weeyaan if iyo aakhiraba, inuu ku dilo rabay. Canfartii maalinkii dhowtay 60 nin oo Ciise afka u dhigatay. Waa intaasoo oo gugubadii wadato, balaayo kala wadato, oo dadkii wadata, balaayo oo dhan wadata, ayaa waxa weeyaan hal mar afka loo dhigtay. Subxaan Allah, waa 60 nin oo kaliya hata waxaa afka u dhigatay. Maxaa halkii ku dhimay? Maxaa halkii waxa weeyaan ay maamooyinkaasi Canfarta ay ku ilmo waayeen, ku oday waayeen, ku dhallinyaro waayeen? Dee Ilaahay waxa weeyaan madaxweynahaas Ilaahay ha weydiiye, madaxweynahaasuu Ilaahay weydiinaya. Kolkaa taas waa sidaa. Waxaanan ku adkaynaynaa mar walba oon leenahay shirkuna wuu soconayaa, wuuna dhacayaa, cid ka hor iman kartaay ma jirto. Waa mas waxa weeyaan inaan la taageero. Haddiise kolka hore baad adigu lugooyo wadatay ood farsamo kala wadatay oo aad rabtay inuu dadkan sidaa u kala daadsanaado oo dadkan waxa weeyaan tafaraaruqiisa aad ku faraxsanayd, dee shirka waad ka soo horjeesanaysaa. Anoo waxa weeyaan haddana dadka aanan camburinayn oo aanan rabin inaan reygiisa ku qabsado, haddana waxaan leeyahay dadka ay dadkaasi isku haybta yihiin ee dilku ku socdo, ee waxa weeyaan ee Itoobiyaanka ahaa, ee xaqiyo xaquuqdiisiisa Itoobiyaanka kale aan helin, ee waxa weeyaan intaasoo qoys ee Caydooro ku sugan, ee Erar ku sugan, ee Gebleli ku sugan, ee Casbuli ku sugan, ee ilaa Dirraba gaadhay, ee ilaa Jabuuti gaadhay, dhibaatada ilaa Jabuuti tagtay ee laga soo duubayay, qofka maanta le ha isku tegina oo ha ducaysanina, qofkaasi waxa weeyaan dee dadku si kale u arkaya. Anigu de anu si kaleaan markaa u arkayaa, maadaama qofku waxaani diidan yahay isku tagga, qofka hadduu diido kala tagga ayuu markaa taageerayaaba ka dhiganta, inkastoo qof walbuu reegiisa xor u yahay oo aanan ku qabsanayn. Taas waa halkaa waxa weeyaan muhiimiyaddan usoo galay. Shirku waa soconayaa, waana toddobaad wuxuu soconayo. Ilaahayna waxa weeyaan kii midho dhala, kii dadka waxa weeyaan jiheeya, kii dadka xaqiya xaquuqdooda usoo rida, tii hooyooyinka ooyaya waxa weeyaan naaleysiiya, kii dhallinyarada isku keena, kii dadkiya dalkiya diinta anfacalaha ka yeela shirkaas. Waana waxa weeyaan berri saandaba saa meel uu soconayaa, waa toddobaad buu soconayaa. Ciddii derree haysa, ciddii waxa weeyaan iidee haysa, ciddii aqliga oo saaxiiba, odayo badanoo waxaa jira qurbaha joogo aqliga oo saaxiiba, dhallinyara iska jirta oo xaggasan wax ka eegayso. Dee waxaan leenahay war waxaad rey ku darsanaysaan ku darsada. Anu sidaasaan qabaa, waanan isalaamayaa. Hadal badan haanma buuxsho. Halkaasaanan haddeeta isku soo galaynaa, dee sidaasaan isku ogaanaynaa. Shirkaana waxa weye waxaan u soo galay muhiimiyaddu ahayd shirkaas waan taageeraynaa, waan taageeraynaa, waana garab joognaa, hana socdo. Waxa weeyaan dadka halkaa iskugu yimidana dee waxa isku kee keena waxa weeyaan dhibaatadaas waxaa soo noqnoqday. Inkastoo aan leeyahayba Canfartu waaba isku kaya keentayba. Kolka hore waxa weeyaan waxaan maqli jiray dadka Ciisaha looma kocay, waa laga fadhaystaa. Kolka waxa weeyaan Canfartii anugu waxaan leeyahay guul baaba laga qaadayba, guul baa halkaa laga gaadhay, maadaamay fadhaysan weyday, maadaamay dhul ay lahayn waxa weeyaan ay ku loolayso, ay hadhiyo habeen ka seexan laadahay. Haddiiba ay marba ay sidaa u loolaysa ay naga seexan laadahay, dee waaba isku kaya keentay, waad isku kaya keentay. Waa thank you baan ku leenahay Canfaray, sidaas kuga kaya keentay, waad ku mahadsan tahay. Dee waxa weeyaan Dee xabashiguna wuxuu yahay yatimoota fiyel iyo nabir jinkilaad iyo talsaaleji buu yidhaahdaa. Cesaan malageed gale madax shabeel bay intay u tagto iska leeftaa. Kolkaa waxa weeyaan midaama dhegamala hadduu malag dhawaaqayadii weeyaan. Anu waxaan leeyahay war ha laga waantoobo. Anu si guudun baan mar walba u hadlaa. Canfarta dhallinyaradeeda, dadka qurbaha jooga ee waxa weeyaan ragga u badan ee canfareed ee halkan ubadkiisu waxa weeyaan ku naaloonayaan ee jawga degan ay ku jiraan ee iskuulka subaxii u aadaan ee halkaa dhallinyaradaasi waxa weeyaan tashkiilinayo, ha ka waantoobaan. Anu saasaan lahayn dhallinyarta, waad ka waantoobi weydeen. Dee sidii maalinkii dhaweyta afkan inigu dhigtaan inigu dhigan, iminkana Ciise uba nii fadhaystayba. Sidaas kuu kee geyseenna waad ku mahadsantihiin. Waa Ilaahay mahadii, waanan islaamayaa. Salaamullah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Shirkaana hala taageero, hana la garab joogaan lahay. Asalaamu calaykum.